Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta rojeg soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa video kahor. Fadlan channelka taa ku custa subscribe noo saar, like, share kama saaxiibada la wadaag. Aad mahadsan tahay. Subscribe ku saree, noo like gare, noo share gare. Dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allah markasta iyo meel kastaba u ducee qof kastoo muslim oo naga xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Insha Allah noo bilaabo qisada. Qisadan waxay ka dhacdeen dalka Switzerland. Hello reer Switzerland, family Xabaabna idiin soo socdo insha Allahu. Dhakhtar, yani qisadan waxaaba qiso ka dhacday hospital waaye. Soo marka insha Allahu waxay ku dhacday dhakhtar lagu magacaabo Track oo 58 jir ah iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Kathleen oo 45 jir ah. Dr Trag iyo xaaskiisa, waxay ahayd xaaskiisa nurse ahayd, waxay shaqeynaysaa isbitaal ku yaala caasimada dalka Switzerland iyo Geneva. Runtii wuxuun ahaa isbitaal weyn oo dowladda leedahay. Isbitaalkaas wuxuu ka shaqeynayay Dr Treg oo 58 jir ah. Dhakhtarka asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa dalka Turkiga, laakiin xaaskiisa Kathleen ayaa waxay tahay gabar u dhalatay dalka Switzerland. Dhakhtarkan wuxuu ku dhashay Switzerland. Soo marka asalkiisa dambe le Turkiga ah, laakiin wuxuu ku dhashay, kusoo barbaaray Switzerland. Familigiisi iyo wixiisa dhan waxay ahaayeen dad muslimiin ah, laakiin asiga muslim ma uusan ahayn sida la sheegay. Markii uu qaangaar noqday uu diinta Islaamka ka baxay sida la sheegay. Soo marka saas daraadeed muslim ma aha, laakiin reerkiisa dambe iyo familigiisa dambe dhan waa muslimiin, waxayna ku nool yihiin Switzerland. Dr Treg iyo xaaskiis waxay isguursadeen 2001-dii ay isguursadeen. Waxay isku dhaleen ilaa iyo afar ciyaal ah oo maxay saddex wiil iyo gabadh ay isku dhaleen. Waxay ahaayeen dad nolol fiican ku jira. Dhakhtarka wuxuu dhakhtar qaabilsan ee khaliinada, weliba khaliinada maxay aad adag, sida dadka shilalka ku dhaawacma ama khaliinada madaxa iyo dhabarka iyo waxaas iyo qaabilsan. Soo marka khaliinada guud, weliba khaliinada ugu ad adag u geli jira sida la sheegay. Dhakhtarka iyo xaaskiisa waxay ahaayeen dadka isbitaalka ugu sareeya, yacni dad soo jiidashada badan. Dadka soo kalama jiidasho badno. Dad meel iskala shaqeyna waxaad arkaysaa in qofna loo tagaayo iyo qof aan loo tagayn. Soo marka dhakhtarka iyo xaaskiisa waxay ahaayeen dad yani dad soo jiidasho badan oo happy ah oo markasta yani sheekeynayo oo furfuran. Soo marka Dr Treg waxaa ku dhacday markasta dadku wuxuu saari jiray ultrasound ama computer iyo waxaas, iyo markii qaliinada la sameeyey kadib dadku wuxuu saari jiray computer si xaaladiisu ogaada kadib iyo ka horba. Sida la sheegay, qofka markuu hal computer saaro wuxuu dhihi jiray waxaa lagu saaray saddex computer. Soo marka see lacagta ugu badato, lacagta marka computerada uu saaro dadka uu saarayo, wuxuu yani lacagta kuma uusan shubi jirin isbitaalka, muusan ku shubi jirin, laakiin akoon asiga u khaas uu ku shuban jiray dhakhtarka oo markastaba qofka markuu asiga saar uu ku shuban jiray. Xaaskiisana waxay ahayd kalkaalisa asiga la shaqeysa. Saas daraadeed marka waxay ka caawin jirta asigana in lacagta asiga loogu shubo, markasta way caawin jirtay. Waxay kaloo sameyn jireen, waxay soo qaadan jireen daawooyin isbitaalka ka qaadi jireen, markasta gurigooda geysan jireen, si yacni qof xaalad emergency haddii ku dhacday ugu maxaytood sameystaan ay ugu gargaaraan. Markasta daawooyin isbitaalka in laga qaada mamnuuc tahay qaadan jireen. Yani dadka guryahooda inta ugu tagaan, dadka qaar oo dadka Turkida ah oo xanuunsan inta guryahooda ugu tago ku daaweyn jira. Soo marka dadkaas wuxuu kasii qaadan jira lacag. Sida la sheegay, lacagtii mushaarka uu qaadanayay lacagaanan ahayn oo wuxuu qaatay hal bil gudaheed wuxuu qaatay 150,000. Yacni lacagtooda markii la sarrifo lacag u dhiganta doolar ahaan markii loo sarrifo waxay u dhigantaa lacagta 150,000 oo doolar uu hal bil yacni gudaheed ku qaatay. Dadku banaanka ga shaqeeyey, dadku isbitaalka gudihiisa ultrasound uusan saarin uu yiri waa idin saaray. Waxyaabo fara badan oo isdabamareen uu sameeyey, sida asagoo lagu haysto oo dacwadihiisii iyo wixiisa dhan u socdaan, wuxuu sameeyey dacwadihiisii wixiisa dhan soo u socdaan, wuxuu sameeyey asi xaaskiisii isku dhaceen, because lacagahan faraha badan oo la helayo Waa la isku dirira because Soomaalida hore waxay u tiri labadii xaqdan ku heshiis xaq ay ku diriraan. Marka lacagahan faraha badan uu helayo, waxay tiri, waxaan u baahanahay inaad noo qeybisid, waayo $150,000 aad heshay, weliba mushaarkaaga sii dheeryahay. Soo marka waa qasab, maadaama aniga aan kaala shaqeeyay 150-kaas kun saad ku heli lahayn, waa khasab inaad aniga i keergaraysid oo aad 150-ka noo kala qaybisid, waayo aniga baan kula shaqeeye. Isla markiiba lacagtii markay ku murmeen, murankoodii ilaa wuxuu gaar hosbitaalka dhan laga ogaaday. Marka hosbitaalka laga ogaaday, ayadii waxay ku dacweysay booliska u sheegtay. Waxay tiri, ninkayga waxaan ka rabaa yani lacago iga qaatay, because lacag hosbitaalka ka dhacna ma dhihi karto ayada qudheedu. Booliskana waxay ku hayaan dabagal iyo baaritaan ku hayaan ninka xaaladiisa shakiya gale. Waxay tiri marka lacaga oo aniga aan leh uga qaatay, soo marka lacagahin in layga qaado, kadibna waxaan rabaa inaan kala tagno. Isla markiiba dabagali waxaas markii la sameeyey, boolisku waxaa usoo cadaatay tuhunka ahayd inay yani ninkaas lacag intaas leeg u haysto. Waxaa la bilaabay in hantidiisa la xisaabiyo oo lacagiisa la dabagalo. Lacagihii wuxuu sii yani si kale isdabamareyn kale uu sameeyey. Intan kale lacagaha markii $150,000 dhowr meeluu ku kala shuban jiray si yani asiga aysan lagu soo gelin. Booliska weli ayagoo taas ula ahayn jawaabo oo dabagalo lagu haayo oo weli ay socdeen dabagaladiisii, uu wuxuu sameeyey xaaskiisa Kathleen, maadaama ay yani kusoo jeedisay indhihii dadkii oo dhan, dadkii oo dhan wada tustay, uu wuxuu yiri, waxaan isku raacinaa meel hodheel ah oon kasoo wada cunteynaynaa, aanu kusoo nasanayna. Soo marka in ilmaha waxaa haynaya asiga reerkiisii oo yani ay xaafadda isla degan yihiin, isku xaafada yihiin. Hayay tiri, wuu waday, wuxuu geeyey meel foguu geeyey, weliba way dhimatay, laakiin ma la cadeynin sida u dhimatay. Wuu dilay, wuu kasoo tagay. 3 casho kadib, yani markii asiga israaceen 3 maalin kadib aa la tabay. Weliba markii la tabay waa la raadiyey. Markii la raadiyey oo meelaha laga fiiriyey waa la waayey. Dadkeeda dabagali waxaasaa lagu sameeyey. Soo marka boorsadeedu meesha kaga soo tago oo taleefankeeda ku jiro. Taleefankee marka waxaa lagu raadiyey GPRS, waa la tegay, waxaa laga helay meel yani wada dhinaceeda ah aa laga soo qaaday ayadoo dhimatay. Isla markii baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in la dilay, weliba loo dilay in neefta lagu ceejiyey, laakiin aan wax kale lagu dhufan, neefta lagu ceejiyey, saasay ku dhimatay. Ninkiyaa loo wacay, Dr Trega loo wacay. Waxaa la yiri, xaaskaagii inteed ku og tahay ama intay jirtaa? Wuxuu yiri, aniga xaaskaygi waa waaye, anigana waxaan ku jiray qaliino waaweynaan gala, saas daraadeed marka waxaan diiday inaan mashquul sii galo, si yacni qofka dadka biniaadanka aan operation gareynaysaanan dhibaato ugu geysan, waxaan iska ilaalinaya problemka, laakiin xaaskayga way maqan tahay. Markii ehelkii iyo familigiis lasii weydiiyey, waxay yidhaahdeen labadoodu way israaceen, laakiin ayada dib dambe umaanan arag. Wuxuu nagu yiri, naagteyda waxay aaday safar gaaban oo gobol yani dalkii Switzerland meel ka tirsan ku aaday, soo marka way imaanaysaa unbuu nagu yiri, laakiin wax kale muusan noo soo sheegin beter hooyadii iyo walaaladii. Dhaktarkii aa la qabtay, waxaa lagu imaaday hosbitaalkiisii. Waxaa la yiri, soo bax. Police stationkii markii la geeyey oo su-aale iyo wareysi laga qaaday, wuxuu qirtay inuu xaaskiis asiga dilay, weliba uu neefta ku celiyey, dawooyin waxaas uu u mariyey, yani tuwaal amin ama shukumaan uu ku qabtay, saas daraadeed marka ay ku dhimatay. Dr Treg marka waxaa la weydiiyey sababka uu kaliftay. Wuxuu yiri, waxaan helay 150-kaas kun oo dollar baa waxaan ku helay yani si dadban oo qof baa lacagan ka qaatay. Soo marka lacagihii waxay damac ka galay lacagihii inay yani noo kala qaybi dhahdo, ay qayb qaadato, saas daraadeed aan u dila. Tan kale waxaan dareemay inay af dheer tahay oo igu tahay problem ama dhib aniga igu soo wajahan, mana rabo yani dhib aniga igu soo wajahan iyo dhibaato inaan la kulmo. Lacagahana waxaan rabay inaan guri weyn oo ilmahayga iyo aniga aan ku nasano inaan kaga gadano Switzerland. Hadda guriga aan deganahay wuu ugu yaryahay, soo marka waxaan rabay guri weyn oo qasri ah inaan ka gato oo fiican, weliba lacago fara badan aan aruursada aan gato, ilmahaygana ay u baxaan vacation, weliba ay ku aadaan dalka Turkiga, inay vacation u baxaan, ay aadaan dalka Turkiga, waayo weligood ma aysan arkin Turkiga. Aniga waan tega, dhowr maraan tegay oon vacation ku aaday. Soo marka xaaskayga inay dalka Turkiga ilmaha aadama kasoo horjeeday, inaan guri weyn oo qasri gadan kasoo horjeeday, noloshii oo dhan waxay ku noqotay caqabad hortaagan. Saas daraadeedan u dilay. Dadkan lacaga noocaas iyo noocaas aan ka qaadan jiray, wixii oo dhan dembiga oo dhan oo qirtay.
Saas daraadeed waxaa lagu xukumay, maadaama xaaskiisa uu dila oo lacago fara badan uu dadka ka dhacay oo lacago fara badan uu haysto, saas daraadeed waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, because waa gacan ku dhiigle. Tan kale, xiliyada qaar dadka wuxuu ku dili jiray, sida la sheegay, markay lacagaha ay dhiibi waayaan qaliinka dhexdiisu dadku ku dili jiray. Ilaa dadka uu qaliinka dhexdiisa ku dilay, sida la sheegay, waa 18 ruux uu qaliinka dhexdiisa ku dilay, oo lacagihii yani familigooda markay dhiibi waayeen uu dawooyin ku daray, saas ay ku dhinteen. Laakiin aana la isweysii weydin oo layiri qaliinka bis ay ku dhinteen, laakiin asiga marka dambe uu qirtay inuu dawooyin siiyey, saas daraadeedna ay ku dhinteen. Saas marka Dr Treg wuxuu maray xabsi daa-in saas ku galay. Lacagihii faraha badnaa iyo wixii oo dhan waxaa dib loogu celiyay hosbitaalkii, maadaama hosbitaalka waa hosbitaal yacni dadka dhan ka wada dhexeeyo oo dowladda leedahay. Sidaas daraadeed marka hosbitaalka dib loogu celiyay lacagihii, asiga xabsi daa-inuu galay. Caruurtiisi iyo wixiisana waxaa haaye waalidkiis oo korinayo oo haysta, laakiin dowladda ay la ogtahay, ay ku ilaalinayso, maxay kor kala socoto. Intaanay qisadani ku dhantahay. Waa qisada ugu horeysa aan kasoo diyaariyay dalka Switzerland. Insha Allah haddii aad jeceshihiin, qisooyin badan ee jiro dalka Switzerland, haddii aad jeceshihiin, insha Allah commentiga igu reeba, waa idinkaga soo sameynaa hadduu ilaa yiraahdo. Dhammaantiin mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah dadka channelka ku cusub, please subscribe iska reeba, like, share, comment, saaxiibadeeda la sii wadaaga. Insha Allah dadka subscribe ku saaraya, noo like gareeya, noo share gareeya. Commentigeena iyo like-teena waxay ii tahay dhiirigelin. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa idin rajeynaa khayr iyo barako dhammaantiinba. Peace and love.